Tahay kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa wararku waxay si toosa haatan u tilmaamayaan in loo doortay, islamar ahaantana si toosa ay fiiladu haatan ugu ololeynayso, islamar ahaantana ay ugu diyaarinayso inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee haddii Allah wadala ogolaado la rajaynayo wixii ka dambeeya 28-da bishan in dabcan uu Baydhabo ama maamulka Koonfur Galbeed loo dhiso. Haddaba daawadeesa la socotaanba, baryihii u dambeysay waxaa jiray isjiidjiid siyaasadeed aan caadi ahayn, kaasoo xal loogu raadinayay ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dhammaan jamaahiirta dabcan siyaasadda iyo sidoo kale labeynta maamulka Koonfur Galbeed ee sida tooska iyagu hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla mar ahaantana qaybta ka ahaa duminta iyo sidoo kale inay Cabdicasiis Lafta Green meesha ay kaga oriyaan, isla mar ahaantana ay ka xoogaan. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa si weyn arrintan u quudareynayay, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uga codsanaya inuu noqdo ninka uu u dhisi doono in uu 5ta sane soo socota uu looliyo, islamar ahaantana layliyo, haddana uu sii hogaamiyo dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, waxaa la rajeynayaa galabta gelinka dambe in uu dabcan xisbiga JSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu leeyahay uu ku dhawaaqi doono musharaxooda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed dabcan. Haddaba daawadayaal, ninkii xogeeyaha xisbiga ahaa dabcan, islamar ahaantana ahaa la taliyaha dabcan xisbiga arrimaha dastuurka iyo sidoo kale dowladaha hoose dabcan, Xuseen, ayaa waxaa lagu soo waramaya haatan inuu arintaas wejigabax badan kala kulmay, kadib markuu isagu in badan ku naaloonayay inuu booska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siin doono, maadaama uu xisbiga xubin weyn ka ahaa oo uu la boos ahaaba saynu qiyaasi karno ninkii ka tegay xisbigana la odhan jiray dabcan Odawa. Dabadaawadeer, xaaladahan guud iyo sidoo kale xaaladihii u dambeeyey magaalada Muqdisho iyadana aada u kaxsan siyaasadeedu ayaynu 10kan daqiiqa soo socda ku qaada dhigi doonaa muuqaalkeenan kooban. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheegaranaya isu meel fog u gaadho. Daawadayaal, saa la socotaan boorta, marka koobaad maamulkii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Green madaxweynuhu uu ahaa dabcan xoog baa meesha lagu tagay, isla mar ahaantana xoog ayaa looga qatay maamulkiisii, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay si toosa gacanta ugu dhigtay kadib markii ay abaabul aan caadi ahayn ka samaysay dhinaca dhulka iyo cirka intaba. Haddaba daawada sala socotaanba, qorshahan Cabdicasiis Lafta Green waa madaxweynihii hore ee iscasilay ee maamulka Koonfur Galbeed meesha looga saaray waxaa kow ka ahaa oo qorshahan si weyn dabcan dabada uga riixayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Aadan Madoobe, ahaana gudoomiyaha Golaha Shacabka ee afartii sane ee dabcan baarlamaanka Soomaaliya uu ku eekay u dambeeyey ee ku eekay dabcan bisha 14-keedii Abriil sanada 2026-ka oo ahayd maalintii xadda aynu soo dhaafaynay. Haddaba daawada sala socotaan, waxaa jira rag fara badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, isla mar ahaantana wasiiro u badan oo si weyn dabcan hawshan uga qayb qaatay, iyada oo dhammaantood u wada hirdamayay in uun lagu bedelan karo inay noqdaan madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ama hogaamin doona maamulka Koonfur Galbeed ee cusub. Dabadeed sala socotaan, isjiidjiid iyo hirdan dheer iyo wax walba kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Baydhabo joogay wuxuu si toosa ugu sheegay dhammaan wasiirada iyo dhammaan labeynta heer Koonfur Galbeed ee ku sugnaa magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana sida weyn uga qayb qaatay inay maamulkii meesha ka jiray hawada ku cunaan, inay ugu laabtaan magaalada Muqdisho si deg dega, isla mar ahaantana shaqooyinkoodii caadiga ahaa ee maalinla ahayd ee dowladda ay u hayeen dabcan ay qabsadaan. Dabadeed intaa kadib waxaa jira kulamo fara badan oo albaabada u xiran yihiin oo markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeelanaya dhammaan haldoorkii iyo sidoo kale labeynta heer Koonfur Galbeed, taasoo si toosa dabcan ay isjiidjiid weyne iyo sidoo kale ismarwaan siyaasadeed uu ka taagnaa oo ku saabsan qofka loo dooran doono inuu hogaamiyo maamulka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed loo dhisi doono ee wixii ka dambeeya 28-da bishan aynu haatan ku jirnay Abril sanada 2026-ka la doonayay in meesha lagaga dhawaaqo. Dabada saa la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan wuxuu rabaa inuu geliyo doorashada hal qof iyo hal cod, iyadoo haatan loo madalsan yahay ama loo madlan yahay, haddii Allah wadu la ogolaado, in 28-da bishan doorashadii ugu horreysay ee heer dowlad goboleed ka dhacda ee hal qof iyo hal coda ay ka dhacdo ismaamulka ama maamulka goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaan degmooyinkiisa kala duwan. Waxaana la rajaynayaa in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo isku sidkan oo ah golihii baarlamaanka ee maamul goboleedka iyo sidoo kale kii golihii dabcan deegaanka ee degmooyinka kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadeed saa la socota, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa ajende ah in xisbigiisu uu mar walba noqdo ninka ugu sarreeya, isla mar ahaantana xisbiga ugu saameynta badan ee xildhibaanadaas ay kasoo kala galaan, maadaama la doonaya xildhibaanadaasi kadib inay doortaan markaa madaxweynaha. Daawadeed saa la socotaan, markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haatan qorsheynayaa inuu xisbigiisa uu u sameeyo musharax toosa uu u wato isagu, isla mar ahaantana noqon kara ninka markaa hogaamin doona maamulkaas 5ta sane ee soo socda.
Haddaba arrintaas waxaa ka jira isjiidjiid aan caadi hayn, iyadoo xitaa dhowr kulan lagu kala kacay, taasoo keentay dabcan ismariwaa aan caadi hayn oo u dhexeeya jamaahiirtii dabcan xoreysay deegaanka madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Laftagareen iscasilay, deegaankana laga cayriyey ka xoreysay, isla mar ahaantaana dabcan dowladda federaalka Soomaaliya u fududeynaysay in deegaanka ay si toosa dabcan ula wareegto, isla mar ahaantaana ay qabato. Haddaba daawadayaal, kulamo fara badan baan hore inuu kusoo gudbinay inay madaxtooyada ka dhaceen, meelo fara badan ay ka dhaceen. Dhammaan kulamada waa loo kala kacay, laakiin haatan daawadayaal waxaa si toosa wararku ay u xaqiijiyeen in haatan ugu dambeyn arrintii muranka siyaasadeed ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud stresska ku ahayd ee ka haysata dhinaca maamulka Koonfur Galbeed haatan uu dhinacu dhacay, isla mar ahaantana la go'aamiyey in gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Aadan Madoobe si toosa loogu sharaxo inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan daawadayaal ayaa waxaa la sheegay in ay dabcan dhaliil weyn ay ka jeedeen, isla mar ahaantana ay ka biyadiideen ninka Xuseen lagu magacaabo oo isagu hore senator u ahaa, isla mar ahaantana ah ragga sida weyn ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla mar ahaantana xisbigan awood aan caadi ahayn ku leh, isagoo madaxweynahana dhanka dastuurka si weyn ugala talin jiray. Haddaba daawadayaal, ninkan ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qoondeynayay, isla mar ahaantana u carbinayay maalinuun inuu noqon doono ninka Cabdicasiis Laftagareen hogaaminaya, balse taasi haatan may dhicin, waxayna u muuqatay inuu Xuseen arrintaa ka biyadiiday. Lama oga Xuseen go'aankiisa, balse wararku waxay sheegayaan inuu Xuseen ay u badan tahay inuu xisbiga ka bixi doono, isla mar ahaantana uu banaanka ka tegi doono, sidii ku dhacday Oday waa kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday inuu madaxweyne isu sharaxo, markii kalena uu dhahay waxaan isu sharaxaya madaxweynaha Galmudugna, madaxweynuhu labadaba uu ka diiday oo dhahay talo mid ah ayaan rabaa keliya inaan arrintaa kala ahaano, isla mar ahaantaana ma rabo inaad haatan madaxweyne qaran isu sharaxdid ama madaxweyne maamul gobol inaad isu sharaxdid, taas oo markii dambe keentay in Odawaa dabcan uu ka baxo xisbigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP loo yaqaano. Haatan daawadayaal, wararku waxay tilmaamayaan in ninka Xuseen lagu magacaabo Xuseen Sheikh inuu haatan u dhowdahay inuu xisbiga ka bixi doono, maadaama haatan laga exday, isla mar ahaantana Aadan Madoobe uu xisbiga u qaatay inuu noqdo ninka musharaxa rasmiga ee madaxweynenimo ee xisbiga JSP ku loolami doona ee maamulka Koonfur Galbeed loo rabo. Inta badanna daawadayaal, saa la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya horena waaynu ku sheegnay, qofka madaxweyne maamul goboleed noqonaya wuxuu noqon karaa qof xisbiga JSP shahaado ka wata iyo sidoo kale qof marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu idmada inuu meesha galo. Saa la socotaan daawadayaal, Galmudug haatan Qoorqoor waa lala kulmay dhowr jeer, arrintaas iyada ahaydna waa lagala fadhiistay, walow uu Qoorqoor markii dambe ogolaaday. Waxaana haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haatan laba nin ayaa miiska u saaran, waa Liibaan Shuluq iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka qaranka dabcan ee Mahad Salaad dabcan, oo la rajeynayo marka labadaas nin inuu haddana kala saaro. Ugu dambeyn jiidjiid dheer kadib labada nin baa haatan isugu soo haray booska, waxaana la rajeynayaa in la kala saarsaaro. Ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu ninna reebo, wuxuu doona ha ku qanciyo, ninna markaas uu ku cimaamado kursiga madaxweynenimada ee maamulka Galmudug. Sidoo kale daawadayaal, Hirshabelle isla iyada ayaa laga rabaa, halka Firdhiye oo isagana madaxweyne ka maamulka curdinka ee maamulka loo yaqaano Waqooyi Bari Soomaaliya, oo dhowaan isagana ay dowladda federaalka Soomaaliya si toosa u ansixisay, isagana uu haatan yahay nin si toosa uga tirsan xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee JSP. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa haatan oo reeri baraha bulshada si weyn u qabsatay, iyadoo la arkayay dad si hordhaca usii hambalyeynaya Aadan Madoobe, isla mar ahaantaana tilmaamaya in haatan uu Aadan Madoobe noqon karo musharaxa rasmiga iyo sidoo kale madaxweynaha soo socda ee daarta una u harsan tahay. Saa la socotaan daawadayaal, markii tartan la gelayo madaxweynenimada tartan badan kama jiro, waxayna noqon doontaa rag iska malxiisayaala sida ay hore Soomaaliya u noqon jirtay. Balse ninka haatan ay Villa Soomaaliya u wadato inuu Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socda layliyo, isla mar ahaantana hogaanka uu qabtayo xadhigga iyo dabarka intaba, waa Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka haatan ku magacaaban, walow baarlamaankaasi daawadayaal si weyn laisugu khilaafay, isla mar ahaantana uu wakhtigiisu ku eekaa 14-kii Abriil aynu soo dhaafnay, maalintii xadda ahayd, inkastoo dastuurka cusub daawadayaal uu dhigayo in ay sanad ka badan sii shaqayn karaan haddii Allaha wada la ogolaado, oo ay taariikhdooda ku egtahay ilaa bisha December iyo sidoo kale 2027-ka wixii ka dambeeya. Daawadayaal, arrintan ayaa guux weyn haatanba dhalisay, waxaana haatan lagu wararku ay sheegayaan mar dhow magaalada Muqdisho ee xisbiga JSP ay war-saxaafadeed ku qaban doonaan, kaasoo dhigaya in dabcan madaxweyne musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga JSP ee maamulka Koonfur Galbeed uu noqon doono Aadan Sheekh Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Wararku daawadayaal intaas waxay ku darayaan oo kale in ninka loo doonayo inuu booskaas bedelo, isla mar ahaantana Aadan Madoobe booska gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya uu ka bedelo, uu noqon doono wasiirka dekedaha Soomaaliya ama Wasiir Jaamac, oo Soomaaliduna u garan og tahay dabcan Madaxa ay furan. Haddaba daawadayaal, xaaladahan baa haatan ahaa kuwii ugu dambeeyey ee suuqa ku jiray, isla mar ahaantana sida weyn loo qaadaa dhigayo, iyadoo ay tani dabcan dhinac u tuurtay, isla mar ahaantana ay u muuqato in lagu kala baxay siyaasadii muddada bilsha ku dhow soo jiitamaysay ee maamulka Koonfur Galbeed. Haatan waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan hal wado qaaday, taasoo u muuqata inuu stresskii badnaa ee kaga aadanaa dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo haatan ka degay, isla mar ahaantana maadaama uu helay hal musharax oo marka xisbigiisa ka sharaxan, isla mar ahaantana noqon doona ninka ka bedeli doona dabcan madaxweynihii hore ee markaa maamulka laga qaatay ee Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, la socotaan, Soomaaliya xaalad siyaasadan caadi ahayn bay ku jirtaa, isla mar ahaantana waxay taagan tahay qaar aan caadi ahayn oo iska turnimo ah iyo sidoo kale siyaasad murugsan oo aan caadi ahayn, halka ay dabcan mucaaradkii Soomaaliyana ay si weyn haatan kulamo gaargaar ugu leeyihiin magaalada Muqdisho, iyagoo markaa si toosa u sheegay inaanay xitaa ka qayb qaadanaynin inay doorashooyinkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan dalka ka wada aanay qayb ka noqon doonin oo ay qaadici doonaan. Sidoo kalena daawadayaal, ay samayn doonaan doorasho marka ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, maadaama ay sheegeen iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay isku mid yihiinoo keliya ay sugayaan inta 15-ka Meel laga gaarayo, taasoo ku eeg mudaxileedkii rasmiga ah ee dastuurigaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha dowladda inta ka hadhay, waxaan ka ahayn baarlamaanka oo isaga uu dhacay wakhtigiisii 14-kii bishii Abriil sanada 2026-ka, walow uu dastuurkan cusub tilmaamayo in uu shaqadiisii sii wadan karo, isla mar ahaantana 5 sano ay shaqadiisu ku egtahay oo ku beegan 2027-ka wixii ka dambeeya. Daawadayaal, intaas ayaan inuu kusoo gabagabaynayaa wararkaas iyo wixii kusoo kordhaba halkan ayaa kala socon doontaan haddii Allah wadula ogolaado. Haddaa intaasoo nala joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii ku horeysan soo boqotay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noola garasay adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Tan iyo intaynu tubinteena tooska dib ugu kulmi doono saacadahan soo socda, waa noo sayida weyni leh nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.